Mayno dee ciidamada yada ka baxa dee Gooja Cadde Dhulbahantu waa soo gudbinayeen qoryahooda iyo biikaamadooda, xitaa kalama hadhaynin Dhulbahanta. Haddee dagaalku weliba maalmuhu bilaabmay Ramadaantan aynu ku jirno oo kale, dagaalka ayaamihii ugu horreysay, ilaa waa wax duuban oo YouTube iyo recordingka ah, Facebooka ku jira, laba nin oo Habar Jecla ah ayay qabteen Dhulbahantu oo dhaawacan, xabadaa ku dhacay dagaalkii, askartii bay ku qabteen militariga. Wallaahi intay gaadhi Leyla Calaawiya soo saareen ayay la hadleen boqorrada, waxay la hadleen, waxay weeyaan, waxay la hadleen niman Habar Jeclaha soo doonta baa layidhi. Wirwir shishadeedaa lagu kala qaatay, meel yaroo dusha coodan la agteeda baa lagu kala qaatay. Dhaawicii ay u keeneen Dhulbahantu, way idhahdeen: "Waa labadaa nin maantaanu qabanay, kaxaystaniyo mar dambena annaga yaan Muuse Bixi noo soo dhexmarin halkaadi." Waay waay, baashu waatay sii fiday. Hadeeg waa markay berigaa way dhaweyday, qabashay baashu lahayd. Inoo yara garaaca shaashadda, inoo garaaca. Hadeeg de, hadeeg, hadeeg. Marka waxay tahay, anigu saacaddan doonaan Dhulbahanta isdilaynaa, ceelkoodaan ka soo cabaya, ceelkayguu ka soo cabaya. Waa dadka islaamka ah, inan iyo abtigii baanu nahay, waanu isdhalnay, isusaydi baanu nahay, dabkaanu kala qaadanaa, haashkaanu kala qaadanaa. Arrintaa idhib afkudabalayaasha, arrintaa idhib dee. Haddaa yaaba dee la qiilaa dee, yaan la kaftamaa, yaan la gabyaa, yaan ceel kala cabaa dee. Gibilay baad joogtaa xumbuun sida looda kasoo leelaaye. Aadan Cabdi Miilo iidloo miidhan baa Gibilay xumbuun baa kasoo haye. Aniga dee ima maraysid, dee imari maysid. Weliba ku darsoo sanadkaa maanta xitaa Dhulbahanta hadduu iminka eeg colaaduhu dee kolley dadku markay meel wada degan yihiin, duubta hadalkayga hadda duubta wax badan baan anigu idiin sheegayaa. Anigu waxaan khamiiskaa u xidhanay nabadoon baan ahay, aabbahayna waa caaqil, anna caawa caaqil baan iskaaga waaba u ekay dee caaqil. In badan baan Muuse Bixi isku dhilaynay iyo eegadiisa caawa, laakiin caawa inta wanaagsan waxaan ku hadlayaa maadaama Ramadaan tahay, islaax beenanaas baan ka shaqeynay. Hadda dhegeysta duubta inta waxa weeye, anigu horta kursiga Somaliland baan u sharaxanahay. Ummadda reer Somalilandna waxa weeye waxay ballan iigu qaaday inay tribka codka ay siiso, aan fadhiisto kursiga oo reer Somaliland Dhulbahanta iska tagee inta soo hadhay ay madaxweyne igu yidhaahdaan. Horta marka kursigaas aniga Ilaahay iimaanka sareecanka igaga qaaday, waxaan miirsanayaa markaan kursigaa fuulo, waa markaan Garxajisahay, waa markaan realityga isu sheegno. Haddaynu been doonayno yeela meeraysana wax kale isu sheegaynaa. Haddee anigu maanta dagaal uma socdo, waxa weeye xitaa Dhulbaanta hadday soo weeraraan oo iminka geeljirayaasha iyada iyo balaayaba dhacdoba, shan Garxajisa iyo meelahooda hadday meelaha wax dhigaan xabad iyo maaragtay geeljirayaasha ay isdilaan, anu maanta xitaa Dhulbaanta anigu nin u jawaabaya meye. Hadalkaygu waa ii dhaabadaysan yahay dee. Nag laandheera laandheera dhalay baana. Haddee sidaan u qaboojin karaya u qaboojinaya. Caawa hadday koonfurta Ceergaaba ka qaraxdo oo halkaa waxaa kuuri Habar Yoonis Muuse Ismaaciil iyo Naaliye Axmed Kalaan, anu wax weeyaan oo waxa weeye shan Muuse Ismaaciil la dhigo, haddee anu dagaal qaadi maayo dee. Shantayda waan aasanaya, waan qaadanaya, waan aasanaya, meel baan dhiganaya. Doorashadeedaasi markay ii dhamaataan oonaya Dhulbahante shantii ma ii keenaysaa? Shan nin baad ii haysayey, ma ii keenaysaa? May hadduu yidhaahdo dee shan kalaan dhigaya dee, maca salaama, shan iyo shan waa la iska aasanaya, khalaas, maca salaama. Laakiin aniga ima gaadi kartid Muusow, Muuse iyo Maxamed Kaahin, aniga ima gaadi kartid. Halkaan u socdo waad garanay. Waxaan doonayaa adigoo Habar Awala oo reer Samatar ah oo Guuleed Samatar ah oo laangaab laangaab dhalaya ayaan madaxweyne kugu yidhi 7 sannadood dee. Haddee weliba 7daa sannadood dhiig baan ku dhadhansiiyey, halkaasaan ku caddeeyey, halkaa shaarbahan dhulka kuu dhigay, shaarbaha shaarbihan biisaan dhulka kuu dhigay sida dibiga. Madaxweyne baan ku idhi adoo Guuleed Samatar uskaga uska ku dhalay, inanka iyo inanta Garxajis iyo laandheeraha Garxajis baa madaxweyne ku yidhi. Waan u qalmaa inaad madaxweyne igu tiraahdaana markayga dee uskaga uska ku dhalay, fadarayo fadaruu dhalay. Waan u qalmaa markayga inaad madaxweyne igu tidhahdid. Waa in Habar Jeclo madaxweyne igu tirahdaa, Habar Awal madaxweyne igu tirahdaa, Samaroon madaxweyne igu tirahdaa, Ayuub madaxweyne igu yidhahdaa, Arab madaxweyne igu yidhahdaa, haddee Ciise igu yidhahdaa, Gabooye igu yidhahdaa, Samaroon igu yidhahdaa, dee laandheeranimo taan doonaya taasa, wax kaloon anigu raadinaya ma jirto dee bataatan badde. Hadeeg dee Samaroon baan madaxweyne ku yidhi anigu, mudane madaxweyne Daahir Riyaalo ahaa. Ciise Muusaan ku yidhi mudane madaxweyne anoo Garxajisa shalay be. Hadeeg waxay Habar Jeclo Siilaanyaan ku yidhi mudane madaxweyne shalay be. Hahe, dhegeyso hadalkayga, dhegeysta si fiican ii dhegeyso aniga hadalkayga de, si fiican u dhegeyso dii. Inoo yara garaaca shaashadana, inoo garaaca. Hadeeg shalay baan anigu Muuse Bixiyo, anigu adiga madaxweyne kuguma odhan dee, adigu Fircoon baa tahayoo balaayo foolxun baa too Dhulbahantaa ku diiday xitaa wax sidaas idhaahde. War waxaan foosha xune Fircoon ka weeg madaxweyne odhan mayna, waxaan iska celino. Iimaan la-aantiisi bay ka yaabeen iyo foolxumadiisa iyo qalfoofka iyo iskilintoonka uu yahay. Hadeeg bay yidhaahdeen kan madaxweyne uma qalmo, waa Muuse Saamiri, Muuse Qamoonyo, Muuse Juudaan, Muuse Fircoon. Waxa sida anaga madaxweyne noo noqon maysid, uskaga usku dhalay fadaraaca fadaraaca.
Baa layidhi nin baa layidhi dawarsade ah ayaa wuxuu yimi, nin dawarsade ah oo maskiina oo fool xun ayaa waxaa layidhi wuxuu yimi meel alla barya. Wuu dawarsado, waxba waa la siin waayey, wuu iskaga tegey. Wuu tegey, wuxuu soo xidhay bahal suud iyo bahal tay ah, wuu soo labistay. Markuu meesha yimi baa layidhi, "Alla, waa ninkii hebel." Waa la soo dhaweeyey, "War soo dhawow." Hareerahaa la qabtay, ninkii baa lagu yaacay, "War soo dhawow." Hilib baa la siiyey, cuntaa la siiyey, wax walba waa la siiyey. "Soo dhawow mudane," baa la yidhi, "noo kaale," baa la yidhi. Dabeedna ninkii intuu koorkii la baxay, taygiina dhulka dhigay, shaarkii buu suugadii iyo wixiiba ku shubay. Markaasaa la yidhi, "Waayo?" Uu yidhi, "Markaan qaawanaaba waxba way siin weydan, aan baahanaaye, ma haddaad isiinaysaan markaan soo labistay? Markaa dharka aniga imeedaan siina, dharkaad siiseen," buu yidhi. Hadeeg marka bahashu waxay tahay, aniga Muusow ima khiyaamin kartid, aniga adeer dagaal ima gelin kartid, aniga waxa been ima sheegi kartid dee, aniga dadaan isku degaanahayn afka ima gelin kartid dee, Dhulbahanta iyo Naaleeye Axmedna kama fataali kartid, Garxajis iyo waxay Dhulbahantana fataalad dee nagama dhex fataali kartid dee. Already nimankaa waxay islaayeen systemkii la odhan jiray Somaliland bay islaayeen, wayna adkaadeen, deegaankoodii way joogaan, hubkoodii way haystaan, kaarayaashii way kaala hadheen, adiga way ku qaawiyeen, maxaabiistay la hadhi karayeen way la hadheen. Waxaan kaga sii tiigaala halkaa waxba ma yaalaan dee. Ha cidda ay la dagaalantay waa Somaliland oo dhan dee. Laascaanood waxaa la dagaalamay Dhulbahanta, Dhulbahanta xitaa Laascaanood la dagaalamay. Maxaabiistii ay qabanayeen Dhulbahantuu maca Dhulbahanta ku dhex jiray. Ilaa aniga luuqee nooga warramaya anoo dadku wadad 90 kaba wada joogay. Waxay qabteen Jaamac Siyaad bay qabteen, oo waxay qabteen Reer Cilmi, oo Hayaag bay qabteen, oo Bahararsamay qabteen, oo Barkad bay qabteen. Hay, guutadaa dhan ee dhex fadhiday ee dhinacan Baashamyaanu ahayn Dhulbahantay ahayn. Hay, Isaaq hadalkii daa, Samaroon, Gabooye, Ciise, systemkii Muuse waad u talinaysay oo dhan bay Dhulbahanta islaayeente. Meesha wax yasrin kama dhicin, hog iyo halaag baa ka dhacay meesha, wax lagu rogbaday baa ka dhacay, fahanti? Marka aniga de waxaad iminka sanka iga marmarisa, aniga dee godobo nagama dhexayso, wax naga dhexeeyaa ma jirto. Dhulbaante annagu haddaan godob isu hayno, raggii ka baxayay Gooja Cadee biikaa'imadooda sitay ee tiifiyada ay kasoo daynayeen ee garaadada intay dhex geeyeen qaadka u qaadeen ee macaa biikaa'imkiis yidhahdeen, "Qaado, nagala tag." Muuse Carruwaayo Garxajis buu ahaa dee, nin Habaryoonisa buu ahaa, Ciise buu ahaa, Ciise Axmed buu ahaa dee, ee biikaa'imka saa ugu jeena qaarnaade. Intay gaari ku qaadeen bay Buuhood la geeyeen, shidaalka ugu shubeen, ay ka sii qaadeenay Ood Weyne geeyeen dee. Ood Weynuu Burco ka soo galay dee, galbeedka dee, Kaba Dheeruu ka soo galay dee, isagoo biikaa'imkiisii sita. Waa in adeerkay hadeeg habeen walbana dee wiila joogaa, wiila hadlaatee, soo qodob maaha. Marka anigu Dhulbaanta dee waxaan kula dagaalamaa ma jirto dee. Garxajisna Somaliland madaxweyne annagu dee Somaliland Muuse wadaa ka madaxweynaha tihi adeeg. Waxa weeye Somaliland aday dadku ku dooratay dee, ummaddu aday ku dooratay ee Dhulbaante haddaad kibir la dooratay kaa adkaadeen dee, waxaad kaga sii tiigaasha halkaa ma jirto dee. Haddaad Somaliland jeceshahay oo aad sharafteeda doonayso oo aad Muuse ogoshahay, maxaad u tegi weyday ciidamadii? Waxa weeyaan ciidamada inta soo jabtay ee Gooja Cadde joogtay, amaalkiisa inaabtay, aad baan kuu salaamaya, madaxa korkiisa inaabtay, inta soo jabtay ee joogta Oog joogtay, maxaad ugu tegi weyday? Weli ma isweydiiseen Isaaqan wada waalan ee waxaan ku idhi gebigoodaba aad moodo inay biyo rayiis cabbeen ee la wada falay, Muusa wada falay, moogtahay? Weli ma isweydiisay Muuse Bixi ciidamada soo hadhay, inta hadhay ee hambada ah ee Gooja Cadde laga soo eryaday ee joogta meesha la yidhaahdo Oog joogta, Muuse muxuu ugu tegi waayey? Ma isweydiisay? Caryaa iga jawaabaya, car ka jawaaba. Muxuu ugu tegi waayey? Muxuu ugu tegi waayey ciidamada inta soo hadhay Gooja Cadde joogta? Maalin ma u tegi? Maalin ma u tegi? Geel ma u geeyey? Biyo ma la cabi? Ma la afuray? Ma la seexday? Ma u khudbadeeyey? Salaan ma siiyey? Iyagu salaan ma siiyeen? Bal qofka ii sheega baan doonaya caawa ii sheega, Muuse Bixi ciidamada Oog jooga wuxuu ugu tegi waayey. Ma sheegi garanayaan. Garxajis baa jabiyey, Garxajis baa ciidamada jabiyey. Garxajis ma jabine, Muuse adaa Dhulbahanta ku jabiyey oo ku dilay oo xabad futada kaala dhacay oo kabihii kaala soo baxeen oo hubkii kaala hadheen oo ku qaawiyeen oo ku soo heryadeen oo Oog kaaga hadheen. Oogtii lagaa bariyey 9 bilood ka hor, ciidamada halkaa kala soo bax oo Oog ciidamada inoo keen baa adduunyadoo dhan kugu jiraa diiday. Alximaar ma alximaar maa yastareex ilaa bilcasa miye? Carabida aad uma yaqaaniye, amaal baa taqaana, way saxayse inaabtiday baa halkaa joogtay, laandheere laandheere dhalay, reer Guuleed Suldaana inaabtiday. Hadeeg waxa weeye alximaar maa yastariix ilaa bilcasa bay ahayd baan u malaynayaa. Bal maxaa u diiday maalintii hore ee lalahaa ciidamadu intay kuu hagaagsan yihiin Muuse iskaga baxo halkaa tag, aayar buu iska soo bixi lahaa.
Dhulbahante maanta waa la xaali lahayn, Dhulbahante waa la fadhiisan lahayn, Dhulbahante maanta waa la hadli lahayn. Dalku ma baaba'een, hubka Muuse lagama furteen, kaarayaasha lama kaxaysteen, suugaga lama riixdeen, balaayo ma dhacdeen, saraakiisha lama qafaasheen. Maanta weji baynu usii dhigan lahayn Dhulbahantaha. Og hadduu iska iman lahaa berigii, maanta Dhulbahante waa lala xaali lahaa. Laakiin maanta ka sheekee, xaal xalma yaallo dee meesha, wax xala oo yaallaa ma jirto dee, ila baashu runtay taqaanaaye. Waxay taagan yihiin haddaad shalay odhan jirteen, shalay haddaad odhan jirteen wax weeyaan Morgan baa Hargeysa garaacay, idinkuna Hargeysa waxaad garaacdeen Laascaanood bay taagan yihiin. Haye, caqliga kugu jira iyagana ku jira. Ha, waa kuwa eeg, Shamuuri baa lagu soo qorta, waa la caayaya halkaa. Yusra Harti inaadeer waan haya, iska tag, Yusradaasaan haya, iska tag. Ina qoomaluudo koobar baa tahay, anugoo soomanayo soontaydaas lagu soo dirsaday, iska tag. Adeeg, waxaa laga yaabaa kaa Shamuuri ugu qoran tahay iminka inuu Muuse bixiyaa, way caynaya moogta, halkaasaa lagaa caynaya, nag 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 nag. Cirbad dhuub ma gelisaan, afkuna waa idin dheeryahay. Adeeg adeeg, marka waxa weeye the reality-ga bahasha la isu sheegay. Waxay taagan yihiin shalay baa waxaad tidhahdeen dowladdii Siyaad Barre Hargeysa garaacday oo ku samaysay bombing, ku samaysay bombing bay ku samaysay baynu dhahnay Hargeysa diyaaradii. Innagana inta buurta Sayidka BKM iyo lagu xidhay hoobiyayaal baa Laascaanood lala dhacayay dii. Weligood ma imanayaan, ma soo noqonayaan. Inteynaa soo hadhay baynu iska oog baynu iska joogaynaa. Intaynaas hadday naga badantay awal bay intaynaasinu joogno. Beri dhaweyd bay nimanku inoo yara fasaxeen meesha, markaasaynu bararnaynu ku ballaaranay moogtay, waa ku faaxnay dee. Hadeeg adeer, markaasaa lagu dhahay qaranka xuduuddeenu soo xidhayna. Xuduudda yaa iskale de? Jaamac Shabeelle watuu Hargeysa kala ahaa. Xuduudda ma hooyadaa baa le? Rag baa loo deganay. War xuduudda dee rag baa iska loo degan dee. Gibiley adigu miyaanad lahayn? Gibiley hadduu maanta Dhulbaanta kugu qabsado ka waran? Waryaadheen, Gibiley yaa iskale? Jibriil Abubakar miyaanu sheegan? Bal maanta Ilaah baa kugu dhaariyey, intay halkaas soo maraan ee ku yidhahdaan Gibiley baan kugu qabsanaya, Dhulbaanta yidhahdo Gibiley baan kugu qabsanaya, ka war. Waxyaabahaan la sii yaabo waxaa ka mid ah waxyaaba inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca, qolka kor soo qaada. Caawa heegadan xiniyaha qabanaya nadka caawa u sheegay, inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. War Daahir waa ku salaamaya, Garaad aad baan kuu salaamaya, Suldaan aad baan kuu salaamaya. Inoo garaaca shaashadda, inoo garaaca. Niyo laba qodob baan la yaabay, labada qodob baan, saddex qodob baan la yaabay intii Laascaanood attack uu socday. Waxyaabahaan la yaabay waxaa ka mid ah, saddex qodob baa ka mid ah. Kow, qodobka koowaad waxyaabahaan la yaabay waxaa ka mid ah inagoo Dhulbahanta halkaa inta la weeraray dhowdaa la iska saarayo. Waa Ramadaan, ummaddu way sooman yihiin, dadku yuhuud maaha. Waa la barakiciyey ciyaaladii, waa Laascaanood waxaa ka barakacay waxa weeyaan 80,000 oo ciyaala, wax in ka badan baa ka barakacay oo iskuulka baranayay, oo malcaamada baranayay, oo secondary-ga baranayay, oo elementary-ga baranayay, oo hoose dhexe baranayay, oo waxaan ku yidhi maxadada baranayay. Kuwaxan islaamiga ah, meelahan Islamic religionska ah way barakaceen dee. Waa tii Cabdirasaaq Teere ugu tegayay buushashka dee, Boocamuu ugu tegayey, maaragtay, halkaasuu kaga daba tegay, ma garanaysa? Waxyaabaha la yaab waxaa ka mid ah dadka oo sooman baa inta madaafiic lala dhaco baa Gibilay laga jaasayey habeenkii, ka waran? Lalahaa marna qaranka ha u biqina, qaranka, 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 qaranka. Dad aan aqoon ku tabeeyey oo Somaliland wasiirre ka ahaa oo Somaliland wax ka soo noqday oo wasiirro teetal ka gaadhay ayaa waxay Hargeysa ka lahaayeen. Aan islahaa waa dadka Muuse ugu dhow ee Muuse qabanaya ba Hargeysa waxay ka lahaayeen Laascaanood hadday dunta waxba maahe, Laascaanood waynu iska dhisan doonaa, waynu iska dhisan doonaa. Hadda ka warrama, Ilaah baan kugu dhaariyey, dadka saa lagu lahaa xabad baa ku socoto ku dhacaysay, madaafiic baa lala dhacayey, Gibilayna waa laga jaasayey. Waxaa laga xishoon kari waayey ninkii Gibilay barasaabka ka ahaa ee Dhulbahante, ina Jiidhe. War muxuu ahaa, Cabdirashiid mise Cabdirasaaq Jiidhe, ninkii barasaabka Laascaanood ka ahaan jiray Sool ee markii dambena Gibilay loo bedelay, ina Jiidhaa la odhan jiray. Aakhirkii waatu iskaga baxsado ka cararay. War maanaa joogi kara meel hooyaday iyo magaaladaydii iyo shiikhaygii iyo macalinkaygii iyo degaankaygii iyo qabiilkaygii iyo nasabkaygii madaafiic lala dhacayo? Maanaa ka noqon kara bariis la cuni kara? Bariis la cuni kara? Lama cuni karo bariis. Caqligu dabada igagama jira, maskaxdu igaga jiraa dii. Hadda bal eega dee, caqligu dabada igagama jira dee, maskaxdu igaga jiraa dii. Iyadoo hoobiye lala dhacayo dee reerkaygii hadeegoo la baabiinayo, abkaygii, sinjigaygii, eedaday, habaryarta iyo ummadaydii, dee ma fadhiyayo anigu, ma joogayo. Cabdiqani Maxamuud Jiire, haa, Jiire, haa, ayay ka xishoon waayeen oo Gibilay inta lasoo baxo la jaasayey. Walla jabi ciidda ciidaydii hooyoy. Markii dambena fasax ciidamadaba ka dambeysay. Horta taa waan la yaabay. Saddexdii qodob aan la yaabay baan idiin sheegay. Inoo garaaca shaashadda, dabka saara intiinaasiba 80kiina qofood, dabka saara shaashadda. Adeeg, waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid ah iyadoo hoobiyuhu ku socdo, iyadoo Dhulbahanta waxaan kuri loo nacay, gacan loo nacay baa Hargeysa laga jaasayey. Aa la waayey qof yidhaahda Muusow ka dah. Annagu halkaa inta hor u baxnay Laandheeranimo dharaar baa dhagax dhacaa baanu. War annagu haddaanu nahay beelweynta Garxajis, bataatanba annagu dagaalkaa kuma jirno. Nag halkaa intaanu istaagnay. Haddee laandheeranimo, askarta meesha joogtay Gooja Cadda joogtaa Garxajis baaba u badanba. Haddee bataatanba haddana dhaqanka iyagii waxaanu kala saarnay siyaasadii iyo waxaanu kala saarnay dhaqankii iyo baanu kala saarnay annagu siyaasadiiba. Bataatanba halkaa intaanu baxnayba waxaanu nidhi annagu haddaanu nahay madaxda dhaqanka, bataatanba iyo Garxajis annagu dagaalkaa kuma jirno. Nag laandheeranimo, 2000 oo askari in ka badan oo Garxajisaba Gooja Cadde fadhiyo ka dagaalamayay. Aan nidhi ha ku madhaan hadday doonaan. Qaraarka intaa lagma gaari kartaa, waryaa Isaaq? Qaraarka noocaasaanu gaadhin annagu. Laandheeranimo, halkaa intaan istaagnay baanu nidhi sida fito baawarka annagu bataatanba kuma jirno. No, saa baan nidhi. Jig uu xagga naga dhigay, uu xagga naga dhigay Muuse nag. Uu guddi baasta noo samaystay, aanu nag. Cadda guda la xidhay, aanu nidhi nag. Uu balaay foosto walba soo riix, aanu nidhi nag. Nala mari waayin. Jig markii dambena taayadii bay noqotay aanu ku talinay, aanu nidhi xuduudda og waa in ciidamadu Muuse yimaadaan. Tii buu yimi isagoo kabna xidhan, kabna laalaadinaya oo cararaya, kabna saa u xidhan, kabna saa u laalaadinaya, midna saa u laalaadinaya, midna saa u laalaadinaya. Igu qaata, hoteelkaygii baan joogaa, waan maqanahay, ma joogo gurigaygii. Haddee kabna isagoo xidhan, kabna laalaadinaya buu yimi oo khasban oo waxa weeyaan takliif ah oo foorarah oo qaawan oo waxaan kuri naked man ah oo foolxun oo guul daraystay buu isa soo taagay, oog isa soo taagay oo saa ugu qabtay. 8 biloodna wuxuu ka dagaalamayey in ka yar 4 kilomitir u jirta Gooja Cadday iyo waxay isu jiraan meesha la yidhaahdo Laascaanood. 4 kilomitir wax ka yar buu fadhiyey. Markaasuu al fulaysana.